Kadib waxaanu ka warbixinayaa, maadaama aan ahay guddoomiyihii beesha Garaad Cabdullahi Jaamac Xirsin magacayga la yidhaahdo, hadda sanadkii 2011-ka ilaa hadda oo sanadkii 12-ka u bilowday, wixii deegaankan laga qabtay baan rabaa inaan ka warbixiyo. Horta deegaankan, sida adduunkuba laga warqabo, waxaa lagu lambariyey inuu yahay meel maaragtaa burcadbadeed ay ku deegaan ka dhigatay. Arrintaa annagu markii laga soo bilaabo bishii saddexaad 2011-kii iyo muddo hadda shirweynihii 22-kii la qabtay inta u dhexaysay, waxaanu wadnay shirar iyo isu aruurin in laysku afgarto in laga guuro arrintaa adduunka la geshay oo ah burcadbadeedda. Arrintaa baanu wadnay, alxamdulilah, waa ku guulaysan arrintaa. Waa laga sifeeyey deegaankan arrimahaa, iyada oo si walba looga sifeeyey. Waxaynu qabannay ciidan abni yaanu samaynay si aanu isaga difaacno cid kasta oo arrimihii aynu go'aanka ka qaadanay nagu soo wadda ama ka wadda deegaanka dhexdiisa. Arrintaas yaa ugu muhiimsan waxyaalaha hadda aynu qabannay. Samanada tanna carrada dhib ku ahayd, arrintaa waynu ku guulaysanay, waa laga sifeeyey arrintaa. Waxaana sabab u ah hadda bishii ugu dambaysay, hadda toddobaadkii labaad oo hadda midkaan ku jira xigay, waxaa laynoo sheegay inuu nagu soo socdo markab Talyaanigu uu leeyahay oo lasoo afduubay. Waxaanu samaynay arrintaa, waa ka hor tagnay, waxaana aanu ka horgeynay hadal aanu ogeysiis siinayno inaanaan oggolayn arrintaa, ayaan dib dambana uga dhici doonin deegaanka kan xeebta degmada Jariiban. Ciidamadii amnigana waa howlgelinay. Waxay ugu tageen ciidamada amnigu markii ay dib u cesheen meel la yidhaahdo Buq oo ka tirsan biyaha degmada Ayl. Halkaa mar bay isku dhici gaareen ciidanka amniga iyo niman biriga u joogay markabkaa. Ilaah qadartiis waxaa arrintaa dhex galay odayaal meesha joogay, waxay baajiyeen iska horimaadkii. Kabacdina waxay aad maaragta ugu adkeeyeen inayn meeshaas soo dhaafin. Arrintaasi sidaas bay ku xirantay. Intii ka dambaysana waxaanu samaynaynay kormeer joogto ah oo ciidamada amniga, waxgaradka deegaanka ay iska kaashadeen oo lagu samaynayo dhammaan xeebta degmada Jariiban oo dherarkeedu yahay 165. Waxay ku sameeyeen ilaa wax badan oo kormeer ah si ay u ilaaliyaan in arrimihii la go'aansaday ay ku soo gabbadaan meelaha cidlooyinkaa. Arrintaa weli ma anaan arag wax sidii go'aankaa loo qaatay nagu soo noqda. Waxaan aan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in arrintaasi sidii go'aanka looga qaatay aanu una howlgallay inay sidaas ku dhammaato. Wabillahi towfiiq.
Xafladatan aan isugu nimid odayaasha iyo saxaafadda iyo dhammaan waxgaradkii deegaanka Garacad, waxaan ka soo jeedinaynaa guulihii ama waxyaalihii waktiga yar laga gaaray markii hadda deegaanku gaaray go'aamada in laga sifeeyo waxyaalihii dadku dhibsanahayay oo ay u horreeyeen magaca aada u baxay oo ah burcadbadeednimada. Waxaana laga gaaray guul aada u wanaagsan. Waxaa joogsaday oo la joojiyey oo ku qoran xeerkaas inaan laga duuli karin laguna soo xiri karin wax lasoo afduubtay maraakiibta adduunka ka gooshaysa degmada Jariiban baddeeda Garacad ilaa xuduudda ay la leedahay degmooyinka kale oo ku saabsanayd ilaa 160, 165 kilomitr. Waa lagu guulaystay arrintaasu. Hadda waa hirgashay muddadii yarayd oo hadda ay shaqadu socotay in dhammaan xeebta laga soo qaado wax allaale wixii burcadbadeeda loogu adeegsan jiray oo ka mid ahaayeen jaranjarooyinka motoorada, lagana xereeyo cid allaale ciddii lagu tuhmay qalabkaas. Iyadana waa lagu guulaystay. Waxyaalaha falkaas iyo howlgalkaa ka fulay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana shaqooyin badan laga qabtay dad badan oo lagu tuhmay, run ahaantii waa tuhumo, inay qalqaalo ku jireen inay dhoofitaan ama duulaan ay meelo kale u aadaan, oo iyagana la xirxiray ayaa jiray, oo iyaguna tuhumadaas kaliya loo xiray, aan markii fal deg deg ah oo lagu qabtay ay ku jiray ayan jirin, laakiin loo xiray. Waxyaalaha arrimahaas oo dhani marka saameynaya waxay ahayd degaanka dadkii ku noolaa oo bulshada dhalinyaradoodii ay awal ku kacahayeen. Waxa aad arkaysaan in maanta goob kastoo aad tagtid oo xeeb tahay inay safaysan tahay, in xasilooni ka jidho. Ciidan baa la abuuray. Ciidankaas abuuraa wuxuu ku guulaystay inaan maanta magaalooyinka waaweyn waxaan laga heli karin halkan laga helo, oo aan xabadi ka dhacayn, oo aan qoryo lagu dhex marin magaalada dhexdeeda, oo ayan ka jirin waxyaalaha maaragtay aada iyo aad u maasheeyey degaanada magaalooyinka waaweyn ee hadda gobollada tarnaandariska oo aynu Puntland ku abtirsano. Baad dareemaysaa inaad ka arkaysid. Dhalinyaradaas marka waxay u baahan tahay inay helaaniin waxyaale awn meheradoodii iyo shaqooyinkoodii loogu bedelo. Oo maxay tahay? Haddee waa dad shaqaysan jiray waagii hore, waxaa soo dhex galay waxyaalo badan oo hadda ka ersheegtaan baa jidhay hadda ka hor. Hadda waxay u baahan yihiin marka inay ila dhaqaale iyo shaqo loo abuuro, oo adduun weynuhu bal dadkii haddii wax laga bedelo, oo dadkii waxay ku leeyihiin in la jiheeyay u baahan yihiin, in la jiheeyo ayay u baahan yihiin. Hadda ka hor maraan la shiray qolo dhalinyaradaas oo ololayaashaan hadda go'aamada tan dambe intayn soo bixin aan la shiray, oo aan marar badan aan iri war waxaa ina dhibahaya ka hadla, laakiin ka hara burcadbeedanimada. Qodobo dhowrahoo shuruuda ku xiraa ayaa jiray oo ay yidhaahdeen shuruudahaas haddiina loo qabto waanu ka joogsanaynaa, waan ka joogsanaynaa. Iyada laftigeeda waxaan aada iyo aada ula raadinayay saxaafadda inaan u bandhigo, maadaama ay ahaayeen dadkaasu dad dhalinyaradaas u badnaa waxyaalihii ay markaa tabanayeen. Kow, waxay ballan qaadeen waxaan joojinaynaa bayahan shaqada burcadda markii la helo waxyaalaha soo socda. Kow, maxaabiista nooga xiran debadda in naloo soo daayo oo degaamadaatan laga xiray. Labo, in jireerflayaasha laga saaro badda Soomaaliya oo sunta ku daadinaya, qaarna kalluunkii iyo dhagaxii iyo waxyaalihan ka adeegan jiray iyo shamaagaha iyaga baabi'iyey. Saddex, in kuwa hadda la haysto waa jiriiflayaal u badan aanu ganaaxii ka helno. Waa markaa shuruudaha saas ku xirayeen moogta in jiriiflayaashaas aanu baddayada ka qabanay iyagoo jiriifaya aanu ganaaxii ka helno, mid dambana aana la soo qaban. Inaanu taageero ka ay helaanin kalluumaysatadu, taasoo sahlaysa inay joogsato qabsashada maraakiibta adduunka u kala goosaysa. Qodobada afarta ah hadda ka hor weeye shuruudo ay yani iisoo gudbiyeen oo aan rabay inaan saxaafadda usoo gudbiyo, anigoo iyaga in badan ka waaninahayay ama kala hadli jiray inay arrintaas ka joogsadaaniin. Waxaan aada iyo aad u danaynahayay marka in dhalinyaradu u baahan tahay in loo soo celiyo qalabkii, adeegii, baddii oo nadiif ah oo ay ka kalluumaystaan, wixii kaloo loo heli karo oo taakuleyna inay aad u raadinayaan. In waxyaalaha kaloo ay tabanayaanna ay ka mid tahay in hawlahaas ay ballan qaadayaan inay joojinayaan shuruudahaas haddii loo helo. Hadda ka hor baa taasna aanu ka wada hadalnay. Haddana waxyaalihii ka fulay iyo sida shaqadii u socoto idinkaa indhihiina ku arkaayo oo madaxda degaanka iyo ciidanka oo aad la kulmi doontaan iyo inta aad ka arki doontaan. Intaasaan jecelahay inaan haddii aad u baahan tahay wax su-aala waa ay weydiinta kale oo la xidhiidha, laakiin intaasaan jecelahay inaan iisoo gudbiyo anuu xogta aan ka hayo.
Horeysa waxaan waa u mahad celinayaa saxaafadda, waayo hawsha aanu gallay saxaafaddu inay gudbiso waxay noo tahay annaga qayb weyn oo aan u baahannahay. Waa mahad celinaynaa. Midda labaad, arrinta halkaan annagu aanu gallay waxa weeye arrinta burcadbadeeda, la dagaalanka burcadbadeeda weeye. Arrintaasi marka waxaan rabaa inaan caddeeyo dhowr qodob. Kow, horta waxa weeye arrintan waxaan u gallay isku day dhowr goor oo hore, afar goor oo hore aan isku daygaan samaynay, markaana markii shanaad weeye. Waxaanan isleeyahay waa marka idinku faa'iido badan, aan u kalsoonida iyaduna aada ay u badan tahay. Waxaana weeye waanu ku guulaysanay kan oo waxqabad baa ka soo baxay.
Waxqabadkaas inuu waaraan rajaynayna. Kuwii hore waxqabad baa ka soo bixi jiray, laakiin xilli yar buu ku burburi jiray. Marka aan idiin caddeeyo, waxaa annagana dhiiri geliyey oo nagu soo kordhay arrintan la dagaalanka burcadbadeedda waxaa weeye raggii dhallinyarada ahaa oo burcadbadeedda ku jiray oo wacyigelintii iyo hanuunintii iyo wadahadalkii aanu la lahayn muddo dheer, raggaas oo qaatay soo jabay, annaga raggaasaana dhiirigeliyey. Hawshaan doorka u weyn cidda qaadatana iyaga weyn. Cid naga hawl, cidna gacanna siisay oo aan ayaga ahayn ma jirto, walaa dowladda Puntland, walaa federaal, walaa hay'ad, walaa ajnabi, midna gacan ayna siiyeen ma jirto. Waxaa gacantana siiyey waxay ahaayeen nimankaa dhalinyarada ah. Howlgalkaana hadda wuxuu ku bilowdayna waxay la tahay saxaafaddu waa ka dheragsan tahay oo waxa weeye baahi timid, dhibaato dhacday, arrimo aan rabno in maaragtay hadda aanaan halkaan kusoo koobi karin, laakiin cid kastaa dareensan tahay. Arrintaas baa deegaanku wuxuu jeclaystay inay joogsato, waanan joojinay, waan ku guulaysanay. Waxa wax nala qabtay oo wax qabtay oo hadda gacanta ku hayaana waxa weeye nimankaa dhalinyaradaa iyo deegaankii wacyigelinta waday oo wada shaqaynaya. Taa waa intaas. Waxaan caddaynaynaa inaan ku guulaysanay oo maanta Garacad markab ku xirani uusan jirin ee maraakiibtii laga faaruqiyey, lana go'aamiyey inaan lagana howlgelin, markabna la keenin oo lagu soo xirin 160 kilomitr. Hawshaa waxaa fulinahayaana ay tahay cidda koowaad dhallinyaradii burcadbadeeda ka soo xirootay oo wacyigelintii iyo wadatashigii deegaanka u hoggaansantay. Intaa kadib waxaan u baaqahayaa Puntland, federaalka, hay'adaha, ciidamadan ilaalinta la yidhaahdo badda jooga. Waxaan ugu baaqahayaa arrintaas burcad la dagaalanka burcadbadeedda ama joojinta burcadbadeedda, mid kasta ha loogu magac daro, in arrintaas aanu ku guulaysanay waxna laga qabtay, laakiin ay u baahan tahay jiritaankeedii siday u jiri lahayd oo u shaqayn lahayd oo u waari lahayd. Waxaa laga rabaa waxa weeye annagu doorka iyaga waa qaadanay, dhallinyaradu doorkeedii waa qaadatay, dhammaystirkeedii iyo hirgelinteedii waxaa laga rabaa federaalka, Puntland, dowladaha, hay'adaha caalamiga ahaa laga rabaa. Waxaan u soo jeedinayaa oo hadalkayga ku gabagabaynhayaa intiinaas inaad door ka qaadataan baa la rabaa oo aad gacan ka geysataan oo dhallinyarada la jaheeyo oo shaqo abuur loo sameeyo oo la maalgeliyo oo wacyigelintii lasii wado. Annaga hadda deegaankaa diyaar baan u nahay, waanan wadaynaa, laakiin hadda hadday burburto xalku wuxuu saaran yahay, eeddu waxay saaran tahay waa Puntland iyo federaalka iyo hay'ada caalamiga ahay saaran tahay. Intaasna baaq baan usoo jeedinaynaa. Adduunkana waxaanu caddaynaynaa Garacda inay maanta nadiifna tahay, nabadna tahay, dadka shaqaynayaana ay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan oo aan arkay Garacad xilligaan ii xigay, wixii aan ku arkay iyo waxaan markaan kula kulmay ay u dhaxayso farqi weyn. Anigu marra waxaan ahay nin kalluumaysata oo ka shaqaysta deegaanka Garacad, marra waxaan ahay isuduwaha kalluumaysiga gobolka Mudug. Si khaas ah bay ii taabanaysay waxyaabihii jiray, ama shaqadaydii oo ku taagnayd, ama tii deegaan oo taagnayd, ama waxyaabihii magac ahaan magaalada Garacad lagu aqoon jiray oo ahaa magaalo nabdeed, oo ahaa magaalo horumar, oo ahaa magaalo caalamka la yidhaahdo waxay qabsatay, siday dhirta u ilaalisay, siday ugaarta u ilaalisay, siday badda u ilaalisay xaalufkeeda, siday u ilaalisay jariifka ula dagaalantay. Meeshii koowaad waxaad garataan, meeshii koowaad oo maxkamad lagu saaray marka jariif ah oo badda jariifahaya oo jajabinahaya oo dhagxaantii koloriifka ahaa iyo kalluunkii guranahaya, meeshii koowaad oo maxkamad lagu saaray rasmi ah bay ahayd oo lagu soo qabtay 1998-dii. Waxa weeye meeshaasi meesha horumarka noocaas ah waxay ahayd meeshii lagaga dayday ugaarta sida deerada, sagaarada, inta duusha iyo inta raadka ku socotaba in la ilaaliyo. Waxay ahayd meeshii laga soo saaray in badda laga ilaaliyo aaragoostada, in laga sameeyo xirmo badeed ay ku kordho aaragoostadu. Waxay ahayd meeshii laga soo saaray go'aankeeda in aaragoostada ka yar 270-ka garaame oo hoolka inaan la qabsan karin. Meelihii horumarka noocaasa waxay ahayd nabadgelyada meesha hay-aduhu markii ay soo maraan dalka ay inay seexdaan ay isku dayi jireen, oran jireen ayadaan seexanayna ammaan ku naqaan. Meeshii sidaas ahayd.
Waxaana jirta run ahaantii meeshaan markii aanu ciidamada abaabulay aad baa waxaa uga jidhay dhibaato iyo burbur xun. Khamri hadday tahay, xabad hadday tahay, dhaqan xumo kasta oo jirta waa ka jidhay iyo burcad. Run ahaantii haddana maanta waxaa la odhan karaa waa magaalooyinka magaalada uga amni roon baa la odhan karaa ama uga ammaan badan. Waanaad aragteen intada badan maanta dhan haddaad soconayso qof qorista iyo wax xabada oo ka dhacaya iyo wax dhibaataa oo ka jiraan ma jiraanin. Aad ba ammaankeedu u sugan yahay. Sidaasoo ay tahay haddeer maanta waxaa la odhan karaa aad bay ku dayasho weyn u leedahay. Maalinta horena sida ay ahayd dee qof kastaa wuu arkayay meel aad u dhibaataysanoo dhibaato badan ay haysa inay ahayd. Haddeer dadaan soo qabanay, burcadaan soo qabanay, kuwa aan khamri ku qabanay, intuba waxay noogu jiraan nin saldhigyada jeelal waaweyn aan u gudbinay annagoo aan haysan, annagoo aan gaadidan ku qaadnay iyo dhaqaala midna lahayn. Waxaan dareemayaa hadda inay kalifi doonto mar dhow inaan iska sii dayno because awood ba mahayno, waa naga awood badinayaan. Cid aan la xiriirana Puntland baa inoo kugu sokayso ma jirto xiriir aynala leedahay. Wax dhaqaalaa, wax gaadiida, wax xabsiya midna nagama ay caawin, federaala nagama caawin, dowlado kale adduunka ajnabigahana nagama caawin. Waxaanan u sheegaynaa in ay dhibtii iyo burburkii iyo dhibaatada aad inay ugu soo noqoto inay halis u tahay haddii aan si deg dega nala kaga qaban waxa nala kaga soo gaarin. Haddana aad bay u fiican tahay, waanaad arki doontaan. Ammaankeeduna 99% haddeer waa fiican yahay iyo wax ka qabadkeedu. Dadka aan haynana awood bay nooga awood badanayaan iyo kuwa soo socdaaba haddii aan wax nala kala qaban. Waan idin soo tusi doonaa saldhiggii iyo meelihii kale aan wax ku haynay iyo kontaroolada iyo kulli barahaasoo dhanna waan idin tusnay iyo xeebtii. Amnigeedu aad buu sugan yahay, sharafteeduna way fiican tahay, ummaddaa karaamadeeduna way fiican tahay. 165 kilomitir degan, laakiin aad bay ugu soo noqon doontaa dhibaatadii haddii aan wax laga qaban oo aan Puntland, federaal, dowlad dhexe intuba haddii aan wax nagala.